Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in taageerada militari ee dowladda Turkiga isbeddel weyn ku sameysay furimaha dagaalka, iyadoo sahashay in ciidamada xoogga dalka ay guulo wax ku ool ah ka gaaraan howlgalka ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo wareysi bixinayay ayaa ka hadlay dalka Turkiga, waxa uuna sheegay in taageerada joogtada ee Ankara ay horseeday in ciidamada dowladda ay la wareegaan deegaano hor leh, islamarkaana ay kooxda Al-Shabaab ka saaraan deegaano ka tirsan gobollada dalka. Joogitaanka militariga Turkiga ee Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyey si xowli ah u kordhay. Arrintaasi ayaana salka ku haysa heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha ee labada dal kala saxiixdeen horaantii sanadkii 2024. Dabayaaqadii bishii Janaayo waxaa magaalada Muqdisho laga dejiyey diyaaradaha dagaalka ee F-16, kuwaasi ay wadaan duulimaadyo ka tirsan ciidamada dalka Turkiga. Sidoo kale dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa dhowaan laga dejiyey taangiyo casri ah oo Turkigu leeyahay. Inkastoo wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ay arrintaasi ku tilmaamtay mid lagu xoojinayo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo tayeynta ciidamada gaarka ee Gorgor ee lagu tababarayo xerada Turkisom, falanqeeyayaasha amniga ma aaminsana in daabulidda iyo sidoo kale la xiriirinta ilaalinta maalgashiga tamareed ee Ankara ee badda Soomaaliya. Dhanka kale, Turkiga ayaa si adag u beeniyey wararka la sheegayey ee lagu baahiyey warbaahinta ee sheegayay in nidaamka gantaalaha difaaca ee Ruushku laga iibiyey gudaha Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa warkaasi ku tilmaamtay mid aan sal iyo raad toona lahayn, iyadoo xustay in gantaalahaasi loogu talagalay difaaca gudaha dalka Turkiga oo keliya. Iskaashiga labada dal maahan mid ka kooban amniga. Wasiir Daawud ayaa iftiimiyey isbeddelka dhaqaale ee ka socda, isagoo sheegay in markabka moolqadista shidaalka uu kusoo wajahan yahay xeebaha Soomaaliya. Markabka ayaa 15-kii Febraayo kasoo shircday dekadda Turkiga, islamarkaana ay galbinayaan saddex markab oo dagaal. Ayaa la filayaa in dabayaaqada bisha Abriil uu shidaal qodista ka bilaabo gudaha Soomaaliya. Dadaaladan ayaa kusoo beegmayay xilli Soomaaliya ay sare u qaaday maqaamkeeda diblomaasiyadeed ee dalalka adduunka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.